Madaxweynayaasha Turkiga iyo Faransiiska Rajab Tayyip Erdogan iyo Emmanuel Macron ayaa warqado ay isdhaafsadeen ku ogolaaday inay dib u bilaabaan wada hadallo lagu xoojinayo xidhiidhka labada wadan. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday diblomaasiga ugu sarreeya Turkiga. Erdogan ayaa sanadkan cusub warqad u qoray Macron, isagoo ka tacsiyadeeyey weeraro dhowra oo sanadkii tegay ka dhacay Faransiiska Mevlut, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Macron ayaa toddobaadkan ku soo celiyey warqad aad u wanaagsan, isagoo ku bilaabay "Gacli Erdogan", kuna sheegay inuu diyaar u yahay in ay wada kulmaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu. Madaxtooyada Faransiiska ayaa xaqiijisay in labada dhinac ay warqado isdhaafsadeen, iyada oo aan bixin wax faahfaahina. "Waxaan hadda tilmaamo la taaban karo aan ka aragnaa xukuumadda Ankara," ayay tidhi madaxtooyada Faransiisku. Ankara iyo Baariis ayaa sanadii tegey waxa ay isku qabteen arrimo badan oo caalami ah oo ay ka mid yihiin dagaalada Siiriya, Libiya iyo gobolka Nagorno Karabakh ee Azerbaijan. Midowda Yurub ayaa hadda diyaarinaya liis ballaadhan oo ay ku jiraan shakhsiyaad Turkisha oo lagu cunaqabataynayo gaaska ay Ankara ka qaadayso badda Mediterraneanka meel u dhow jasiiradda Qubrus. Xiisada labada dal ayaa waxaa weheliya xifiltanka labada shakhsi ee labada hogaamiye. Erdogan ayaa sanadii tegay ku eedeeyey Macron islaam nacayb, isaga oo soo jeediyey in caafimaadka maskaxdiisa la hubiyo. Waxaanu codbixiyaasha Faransiiska ugu baaqay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga tuuraan xukunka. Macron ayaa dhankiisa waxa uu kulankii hogaamiyaasha Midowda Yurub ka sheegay in Turkiga uu mudan yahay waxa uu hadda yahay ee siyaasadda Erdogan. Cali Qamaciir, Horn Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.